Sheegay iyo waxaanan dhihin. Kow, Zaynab Jijiye, waxaad halkaa ka dhahday suur keliya maaye, codod waxaan haystaa aad leedahay naaya maanaan xidhiidh ila kala dhixin. Waan kaa rabaa anoo leh xidhiidh maanaan xidhiidh igala kaa dhexaynin, waad keenaysaa. Waa kow.
Orane waxaan
Labo, baadaba buurka gal walaal. Zaynab wata Suhuuray, adigana Zaynab Jiji baa markhaati ka ah. Waxaan kugu dhahay walaal, what TikTokgaaga walaal macaan wax hubso, ha iska soo degdegine. Maxaa marka maaniga gabadha rikaato ku haya videogii koowaad aad soo duubtay ee aad soo gelisay maalinkii koowaad, walaalay, waa isla Zaynab baa kusoo, anigii Zaynab isla hadalnay, Zaynab baa khadka ku keentay. Si fiican baa lay maqlaya waan malaynaya. Gabadhii yarayd oo i ag joogta oo i ag fadhida baan cogtiinii maqashay. Masaa ku maanigaa ku rakaateynaya Snapchatka anoo ku jira baa reaction ka bixiyey, waa TikTok waa la duubay adoo hadlaya anoo qoslaya, iyadoo maalin ay tahayba walaal ma taqaana. Markaa walaal macaan, taasaan idinka rabaa. Anigu naag gabadh ma rakaateeyo, cidna ma rakaateyn. Ilaahay baa igu og, shukaansi gabadha yar igalama dhexeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan u difaacayey oo aan mataqaanaa garabkeeda u taagnaana waxay ahayd, wallaahi way dulman tahay, wallaahi gabadhaas hiilay u baahan tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, cidday u dulman tahay unbay u dulman tahay. Anu qof bay u dulman tahay ma dhahay, ma garateen?
Haye.
Marka anigu waa afgubaadsanayaa, nin weyn baanahay walaalayaal. Saynabayna markhaati baad ka tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddaad 10,000 baa i daawanaya oo no face baan ahay oo waxaan rabaan iska dhahaya aanay ka ahayn, waa bir rabadaan oo hooyaa towbad baad dhashee.
Sidii wax u dhaceen ma sheegaa anigoo
Gabadhaas codad oo bilaahi waa way dhaaranaysaa suur wataa, wallahi cidma tuuray,
Dhowr qof oo Salma iyo adiga iyo dhowr qof
ka qaad.
wallahi waa lay tuuray walaal.
Adeer, okay, de walaa ama iska dhacday.
Adiga kuma dhihin waa idi tuurtay Suhuurey. Markaa sheekada waa idin soo gabaynaya walaal, waan degayaa. Saynab Jijiyey, ilaahay baan kugu dhaariyay, run walaal sheeg, codad baa lagu soo diray.
Waxaad ii sheegtay baan sheegaa soo maaha? Ileen anigu cadayma ma
May codadkii fiiri walaal macaan, waxaa kuu sheegay ha sheegin cadaymaha eeg walaal
Maya, hadalku dhahaa ku qancayna, inaga daayo.
Gabadha loogu hanjabayo soo maaha?
Oo kow, yaa horreeyey walaal? Ilaahay baan kugu dhaariyey, yaa horreeyey?
Kow, waxaad ii soo dirtay number one, waxaa ii soo dirtay codadka gabadha loogu hanjabayo.
Waa kow. Wax kale maa ku
Markii aan hadlay, dhegayso, markii aan hadlay oon sheegay say waxu jiraan, two, waxaa soo dhacay gabadhii oo codod duubtay oo leh wahanad wuu i rikaateeyey, saas darteed baan arrintaa u sameeyey, walaalay Salmoy ha iga xumaan. Codad baan haynaa oo yaday ay duubtay. Laba cod ma halkaas laba ma ku haysaa? Saddex, haddana waxaa soo dhacay codkaagan dambe oo aad leedahay naaya Codkaagan dambe waxaa ku jira baan ku yidhi cod ka mid a naasee u tiraahdaa hanad wax nagama dhexeeya.
Oo aan leeyahay. Waaye shid kaa ii shid, wax kalaba ha ii shidin.
Sug marka, sug.
Ee Zaynab, maa naga dayso codadka la shidayo, walaali macaane.
Meeshan cadaalad ma taallay. Waxbaa idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaya walaalayaal, ilaahay ka baqa.
Waa kuu shidayaa, ma suu jartaa?
Gabadha
Sug, sug bay. Zaynab, iska daa codadka. Mi mihan haddaa luq ka wada
Maya, waa u shidayaa,
Abay, ceeb weeye codadkiisa intaa ka shida, Zaynab ay naga daa.
Codadkaas Zaynab ha shidin.
Wallahi
Waxaa sameynayna mataqaanaa, may, iska daa, iska daa.
Wallaahi oo bilaahi walaa markhaati baa ka tihiin inaan cid rakaato ku haysanin. Idinkuna body languageka qofka rakaatada lagu haysto waa garan kartaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaa yar way cabsanaysaa walaal, ma fahmaysaa? Anu wax badan baan ogahay Suhuuray walaal, maalinka yowmilqiyaama waa bir Rabadaan, Seynab Jijina way ogtahay, ma garatay? So anigu ma dhahayo ciddaas baa rakaato ku haysta. Haddii cid rakaato ku haysato, dee dad baa rakaato ku haysta. Aniga gabadhaas waa in adeertay hooyada, ma garatay?
Yaa waaye.
Taqaanid rasuulna ma taqaan nacallaa iidaa ku yaali.
Isuga Codkaan soo dhegaysanaya, one minute isuga.
Afiiriday.
Yes.
Codka waa la maqlayaa.
Nacallaa ayaydaa. War waxaan ku dhahay gabadha difaacayay oo anigu
Codka ma la maqlayaa? Codka ma la maqlayaa?
Waa la maqlayaa, haa.
Hooyadaa siilka ka hoose dib dambe aniga hay soo waca.
Sug marka, haddaba codadka saasaan u shidayaaba haddii la maqlayo.
Ma ma Meedahay.
Suhuurey, suhuurey bey.
Ah.
Qolka
Abaa, ceeb way, codka dhaaf.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Wallaahi waan degayaa, shid codka fiiriday.
Gala.
Maya dee suga dee maxaa suura
Shid codka ah.
Zaynab
kaa khaldan adiga? Kaale, maxaa kaa adiga waa hawsha watay muud ma iga geli kartaa?
Maya, maya. Waa Haye, haye, laakiin qolka intaa ii balansanaa hadaat waa sii tagaya.
Haye, iska baxaya.
Anaa u shidaya codadka.
Meeshii xalay haye.
Codka soo lama maqlayo? Sida haddaan u shido ma la maqlayaa? Kulli waa shidaa soo maha, mise halka ka midaan shidaa?
Kulli shid, kulli shid codadka Saynabi. kuwayga bas shid.
Zaynab, haddaa shidaysa Kulli wada shid Zaynab, haddaa shidaysa haddii kale iska dhaaf, haddaa shidaysa
Oh, yes, waa macquul. Okay, waxaad shidaa kow marka ayada loo hanjabayo, taan anigu hajitaydana shid.
Aniga gabadha markay ila hadlaysa, Yaasmiin Kabaal baa markhaati ka ah oo WhatsAppka ku jiray, wayna joogtaa.
Xaaskii Naagta inta cod
Walaa si codadka.
Heedha, idinkoo raalli, idinku ma aamusi kartaan? Ma naga aamusi kartaa? Maxaa laga hadlaya?
Kaadibadaati waxa lagu sheegaya.
Codkaan soo bilaabaya, ha dhex gelinina, aamusa.
Hooyadaa siilka ka hoose dib dambe aniga hay soo waca.
Codkayga kaasi ma difirayo.
Tallaahi fiiri.
Hadda meesha joogto waa ogahay, waxa rabo waan kugu samayn karaa. Walaashii baa tahay, adeertii baa tahay, intaasaan kugu naxayaa. Waan kaa tegaya, anu waddanka waa ka tegaya, laakiin waxaa tahay wasakhad baa tahay. Wallaahi wejigaaga saxdaa baan ogaaday. Ilaahay mataqaanid, rasuulna mataqaanid, nacallaa ayadaa ku yaalay. Afiiriday xaaskii aan qabay ilmahay dhashay, naagtan inta codka u duubay aan ka celinay maad hayn. Qof kaadibadaa tay, waxaa laguu sheegayaa tay waad uraysaa. Haddii hooyadaa siilka ka hoosay dib dambe aniga hay soo waca. Wax kuu sameeyo wallaahi oo bilaahi oo tallahi caafimaadkaygaan kaaga baqaynaaya, waad idab dara tahay. Midda kale tiri Salma sumogidin aniga ilmaya hayso iyo tinkiina saa ku kala dhamaanayno, hadda kugu borogaraami karaa. Midda kale aniga ma ogtay, fiiri, Ilaahay waxaan kaaga beriyey oo rabbigii waxaan kaaga beriyey oo aan kaaga beriyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khaladkiyo dembigaad iga gashay Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Wax wasakhadaa tahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Aniga haysoo wacaninaya, dib dambe haysoo wacanin telefonka. Biniaadanka Ilaahay waa bir rabadaane, Ilaahay waa arkaa qofka. Fiiri, mataqaanaa weji baa tahay, laba wajiilaa tahay. Ma fiiriday hoostayda markaad ku jirtay, ma aabaha bay geliyay aniga mise hooyadaa bay gelisay? N hanado alaha kaa saarto. Fuck you nage. Block haddana qaado, dib dambe haysoo wicin hooyadaa siilka hoos.
Hanadoo laguma maqlo.
Waxaas waa codkayga, fiiriday. Waa codkayga balaasheeg xidhiidh aan kala dhexeeya mataqaanaa xidhiidh waxaan leeyahnaa tii hoos igaga jirtay maad hayn, ma hooyadaa baa ku gelisay? Markay life soo gashay waa kuu soo diraya. Waxaan arkay gabadhan difaacayay ee ilmaadeernimada u difaacayay, aniga leh Ilaahay ka baq. Wallaahi waxaa lagugu sheegay laba wejilnimadaa ka mid a, ma garanaysa? Aniga leh adeer, anigu been ma sheega meesha, mataqaanaa, runtaan sheegaya.
Yaan u diraa labada cod oo kale? Telefoonka yaa haya?
Labada codee kalea oo aniga aan leeyahay.
Maya, maya, waa video, video wey waxa iisu dirtay.
Oo nooceeya?
Codad video lagu duubay baa iisoo dirtay.
Ani ma hayo telefoon kaleeto.
May, anigu waa ku eeg, fiir, Ilaahay ka baq, anigu waxba ha shidin walaal. Wala fiir Seynab, gabadha markaa gabadha aan gabadha waa hanjabaysa, waa dhegaysatay labadii, waa garsa, iska daa. Laakiin kuwan maxay ku yimaadeen?
Okay.
Goormaa la duubay?
Kii Gabadha, kan gabadha ma kuu shidaa marka ay leedahay Hanad bay rikaatay?
Ma iska dhaaf ka gabadha ayada loo hanjabaya, iskaba dhaaf. Aniga kayga igala hadal, aan raga meesha saaran soo maaha, anaa waxaan dhahay baan kaaga jawaabaya.
Gabadha aa rikaataysay ma kuu daraa? Gabadha afkeeda kaa leedahay Hanad way rikaataynaya.
Waxaasi waa markaan maqlay dee walaal macaan, yes, waa saxsan tahay. Waa markaan maqlay codadkan inaan u duubo, aan dhahay aan caynayo le kaadibad baa tahay, laba wajiilaa tahay aan ku leeyahay. Waa marka maqlay TikTok ay dhex taallaa, maxaad ka shidaysaa? Laysoo diray aniga hooyaday baa maxaa laysoo dirtee? Xaggaan kugu haystay xooggan ayaa baan ku leeyahay. Hoostayda markaad ku jirtay ma hooyadaa baa igelisay, aabbaha baa igeliyay baan leeyahay. Walaalay, dulmi ma qaato, anigu ma jecli inaan dulmi qaato, runtaan sheegaya walaal macaan. Halkaas waxaan ku leeyahay fiir eeg na miyaanay ahayn tan ilmaha Seynabey?
Haa.
Walaal macaan, Ilaahay baa laga baqaa. Anigu idinkayda kama baqay, 12,000 ay daawanayana maba aqaanaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Seynab iyo Suhuur iyo madaxweyne halka ka tegay bas labadii intii ay aqaana. Aniga body language-kayga qiimeeya. Codadka maxay u kalifeen aan keenay gabadhan shalay TikToka soo dhigayay? Walaal macaan, waa markay gabadha yar cabsatay ee ayadu ay ogaateen anigana tegayo, ay baqashay bacda Ramadaantu ninkan maqlaya bay tiri alla ilaheen ninkan ma aqaanin. Maxaa lagu yidhi naya? Waxaad dhahdaa rakaat. Walaal, balwad baa siiyey. Goorma balwad siiyey? Haddaa way habeen balwad siiyey. Fiidiyoyadan kale saddex intaasoo fiideo kala nooc oo aan maalin aan tukan aan la duubay baa jire. Ma kuu soo diraa? Ma idiin soo wada diraa? Walaal macaan, Ilaahay baa laga baqaa. Markaan anigu arkay inay gabadhii aniga iga soo xidhatay dumaashidaydii, hadda lay sheegayay, hadda ayadoo ay cayrisa qol saaran, hadda radina way qol saarnayd. Wallahi gabadh Kawsar dhahay soo sheergaranaysay. Gabadhan ilmaadeernimo u difaacay, gabadha u geeyey walaa islahaa gabadhan yar hooyadeed ifay joogtaa, waa gabadh yar oo aan tol cid ku lahayn oo aan islahaa mataqaana shalina xaaskaaga dukaankiisa ka shaqaynaysay. Ehel maadaama lagu yidhi waxaanan wax ula duubayay ku xumays. Aniga qof dadkii igu haystay, aniga laigu haystay, waad shukaansataa, anoo shukaansan nolosheedana xidhiir lama wadaagan. Waa anigaa sheegay hadda halkaa ka sheegayay, ma garanaysa, codadkayga aan caynay. Yes, waan dhahay, blog baan saaray, waa laba wajiila haddaan ku leeyahay. Walaal macaan, taas baa halkaasaan kaga baxaya. Wax kale ii sheeg.
Maya, waxa kale dee dhanka kale isugu biyo shubanaysaa, dhanka kalena adaa xor u ah inaad ka hadashid, laakiin
Aniga dhanka kale qoyskayga igalama hadlaysaana gabadha yar muusheeda. Wallaahi aniga xataa xumaan waan xanaaqay walaal markaad codolkaa igu dhahdeen. Seynabi, aan dhamaysto.
Waa intaas.
Ma fahan.
Walaal, intaasoo maaha. Maxaa kaaga baxay waaye markaan dad bayna daawanaya. War dembi, qofku markuu dembiga galo, qofkan maxaa ku kalifay baa la dhahaa, waa la qiimeeya. Maxaa codadkan igu kalifay anigana aan qiimeeyo? Manaagan inaan waso oo i diiday miya? Manaagan rakaata intay igu ahayd iga baxsatay miya? Manaagaan soo xoogay miya? Manaagan rakaata intaan ku hayey laiga badbaadiyey miya? Maya, maaha intaasba. Waa gabadhan tolnimada ku difaacayay halkaas aan mataqaanaa tii carruurta ii dhashay. Markaan aan dareemay walaalada in lagu xadgudbaayaan dareemay, aan dhahay wallaahi hanada waxaani waa dulmi. Aan ayadoo oynaysa 6 saac habeenimo gurigayga intay timaaday 3 bilood ka hor markii la buriyey, aan dhahay kaalin aan qolkaas seexo, soo gurigaygii maaha. Wallaahi inaan bay idin sheegin markhaati
Weydiiyaa gabadha waxay tiri anigu fideoyada tan inuu soo dhigo si walaaltinimo aan ula duubay raalli kama ahayna, isagaa ujeed kale iyo dan kale ka lahaa.
Yaa?
Gabadhu waxay tiri anigu fiidiyoyadan aan la duubay si walaaltinimo aan ula duubay, laakiin
Dee way soo wacayaan dadkan i daawanaya, ay soo wacayaan. Maxaa dhahday? Isiigu celisay inay maqale.
Gabadhu waxay tiri aniga fiidiyoyadan si walaaltinimo ah baan ula duubay, isaguna ujeed kale iyo dan kale buu ka lahaa.
Bointigaa yahay, bointigaa reer commentiland. Okay, waxba ii cabsiiyey iyo si walaaltinimo waan ula duubay, ma isqabataa?
Maya.
Sidaad ku ogaan kartaa inaad walaaltinimo wax ila duubtay haddaad ka dhacsanayd? Sidee baad ku ogaan kartaa haddii inaan ku cunay iyo in kale haddii aad ka dhacsanayd? Sidee baad ku ogaan kartaa? Ii sheeg.
Hanadow, waxna public bay erayadaas ka tiri. Xagga WhatsAppkana codadkiibaa duuban oo luuqa markaad kala hadashid gabadha waxay ku leedahay wiilku waa i rakaateeyey, laakiin markay public timaado waxay leedahay si walaaltinimo ah baan ula duubay, waxba nagama dhexeeyaan, walaalkay weeye, saasaan ula duubay, laakiin isaguna isku dir buu.
Yaasmiin xataa Kamaal hadda way saaran tahay. Yaasmiin Kamaal bay xataa aniga ii soo wacday oo ku tiri sukhadka soo geli Yaasmiin Kamaaley, iyaduna soo qof social media joogta ma
Okay, hadda isku meel baan suhuure walaal wadnaa, waxay
Abaayo macaani, horta hanada waa hadlaysa maanta hal mar.
Walaal, waan degayaa halkii mar walaal, meel baan ku degdegayaa. Walaal, dhegeysta. Suhuure, waxaad sheegaysaan hadda qofku inay kala hadashay markay leefka aniga hadalkan dhahay maanta firay codkaa shideen. Yes, anaa dhahay baan kudhi, waa codkaygii. Day walaal, day, qofku markuu run sheegay ma gabado. Gabadhan waxaa leedahay mar way kala hadlaysaayo waa walaalkay si walaaltay wax marna waxbuu iigu daray. Eeg, aniga ajaafi igu tahay walaal waxaasi. Halka ayaa been ka sheegaya. Marka maxaa idiin soo baxaya? Maan kala hadlay anigu?
May.
Miya rakaata iga maqasheen? Walaal, dee Ilaahay ka baqa ayadoo loo hanjabaya hadda suhure kuusoo diraya.
Hadaaye xitaa waxay dhahday okay hanada Hal mar aamus. Hadaaye Seynabay gabadhaas waxay tiri marka horta waxay tiri waxaa ii keentaa bay tiri Suhuur. Suhuur baa u keenay iyadii, Suhuur baa wada hadlayeen, ma fahanteen? Ah, xitaa Farxiyo baastaa kolka nala saaran oo markhaati ahayd. Suhuur baa dhegaysanaysa gabadhaas, si caadi u dhegaysanaysa. Sida loo dhegaysanaya waxay iska soo jartay wiilkaas wuxuu cabay bay tiri shiishad iyo xashiish iyo waxbuu cabay tiri, wuxuu cabay baa sanka ka qaatay bay tiri, sanka aan ka qaatay bay tiri waa ku dawaqay. Suhuur intee qosashay bay ku tiri qof sanka wax ka qaata kuma dawaqee, maxaa khaldan hadda aniga
Wallahi saasaa ku idhi na wax noo sheeg baa ku nir, waxaas annagu qaadan mayne.
Codkana
Gabadha gabar horta kala hadlaysa way beentaa taa maaha.
Walaalo, walaal Suhuurey.
Codkana wax kalaa
Marka iyadana hala keeno, iyadana hala wareysta, asna hala wareysta.
Walaal, may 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 may, walaal, no, dad ay igu soo dhisina gabadha ma rabi. Wallahi wanaag bay iga hayd iyo tolnimo. Walaal macaan, nin xaaskiisa uu qabo.
Hadda waxay leedahay Halkan maan rabaa inaan ku dhaho, hadda waxay leedahay waxaan ka baqayaa mii hanad baan ka baqayaa inuu gabdho igu iisoo dalbado oo i dilo.
Hadda fiiri.
Aniga guriga wuu ii hanjabay, guriga waa kasoo cararay. Marka hanadow, ina adeero macaanow, gabadhaas Halkaa waxaa ka caddaysaa inaadan waxba u haysanin ciddii dilaysa jinkii dilaysa.
Marka warkaa maxaa ka jira?
Hanad keligiis maa waxay tiri gabadhana way raadinaysaa bay tiri miya hanad way
Wallaahi oo bilaahi.
Gabdhihii kale waa xaliyay, WhatsApp baa ku xaliyay.
raadinayaa bay tiri.
Gabdhihii kale khadkaa usoo saaray, gabdhihii kale waa la hadalsiiyey.
Suhuure, waxbaad wadaa inaad xaqarqarin xaqiiqada ka hadal.
Ma wada warkaa Yaasmiin way Yaasmiin
Waxbaan xaliyey baad leedahay. Xaggeed ka ogtahay? Anaa Nairobi joogo.
Wallahi waa iskugu keentay Wallahi waa iskool ba iskugu keentay, Ilaahow ya
Halkaas halkaa ma waayahay.
Walaal, macaan
Okay, waayahay. Suhuure, ma isdhihi karnaa waayahay haddii maadaama markii hore la dagaalsanaa in laba gurub la kala ahaa oo aan anigu gabadha yar la saftay oo wax la duubay, in hadda markay heshiiyeen kadib la yidhi naayaa saaya saa samey, ma dhihi kartaa ila wala caqli labaana?
Waa 2 saacadood ka hor waxay heshiiyeen markay leefka soo furatay, waa xalay, laakiin markii hadda gabdhaha waa 2 saacadood ka hor bo, waa hadda 2
Islamaba ayna joogin mideeda kale hadda dhow bay Suhuur heshiisisay.
Walaal, waayahay, waa ani mid baa idiin sheegaya haddaba, baa idiin sheegaya walaal macaan halkaa.
saacadood.
Abwaanka hadalkiisu ma kala hadlayo uu hadda aniga hadda Yaasmiin iyo Suhuur codka hadda hadalkaa tiraadee waxbaa sanka laga qaatay.
Ma ka hadli karo, way soo wacayaan.
Hadal u kaadi.
Kaas waa joojinay dee.
Suhuur iyo Yaasmiin waxbaa hadda leediin sankaa laga qaatay codka gabadhu gabdhaha u duubtay.
Kaas dee kaas Abaya annagaa ku niri waxay tiri biyana waxbaa la iigu darasan kara waa ka qataa, anaa ka diiday dee Miyaan kusoo daray hadalka?
Ma jirto waxaas Hadal bay ku kala hadal.
Anaa ka diiday dee waxa
Zaynabay way ka diiday. Zaynabay markii Suhuur bay u sheekeynaysa waxay ku tiraa sankan ka qaatay bay tiri.
Waayo walaal, maxaa igu haystaan? Isku meel baan wax u wadnaa walaalayaal hadda.
Waan ka diiday aniga taas waxaan ku dhahay Waxaan ku dhahay sanka wax laga qaato ma jiraan, laamiyada meesha basaska iyo taramada laga raacaya ayagoo xashiish cabaya dadku nala istaagsan yihiin, wax noo sheeg baan ku nidhi.
Maxaa qolkiinaan joogaa?
Taas anaaba ka diiday, ma fahamtay?
Haddaba codka maxaa u oran weyday?
Laakiin
Codka waxaad ku duubtay gabdhaha u duubtay waxbaan qaadanaya maaha, anigoo fadhiyo oo wixii dhex walaaqanaya buu iga
Isla kiki waxay dhahday waa lay cabsiiyey, waa lay cabsiiyey, wax lay cabsiiyey baa yaalay.
Xitaa wax oo balwada magac ku sheegaysa tiri balwadaasaa la cabsiyey.
Gabadha
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Zainab, dhegeyso.
Walaal, waan degayaa.
Wax oo mataqaana balwada magac ku sheegaysa tiri waxaasaa la cabsiyey.
Fiiri Yasmiine, walaal u kaadi wax yar Walaal ii kaadiye, gabadha yarna ha ku xadgudbina, inaga daaya walaal.
Suhuur ma ogeyn.
Aniga ma ogid gabadha in lagu xadgudbo, qof bilaad in lagu xadgudbo. Waxaad ka sheekayseen aan arkay raagsha baxaysin. Aniga qoyskay khilaaf sumaaday qof war anigu qof la dulminayo taan qabo. Haddaan arko qof ayadoo dulminayso, xaaskayga ma noqonayso. Ta idinka iska daaya, wallaahi bilaahi dulmi ma aqaan anigu walaal. Waxaan ugu hiilinayay kitaab jaamacaan ugu dhaaran karaa, Ilaahay baa i og. Aniga haddaan balowda leeyahay, aniga haddaan wax cabayo, waxaas anay qusaysaa. Aniga halkaa shakhsiyadayda halkaa iska dhig walaal. Laakiin gabadhaa yar waxaan ugu hiilinayay oo isugu kay keenayay oo aan gabadhaa ugu hiilinayay, wallaahi waa dulmi kow aan markhaati ka ahaan jooga, goobjoog u hawaa kow. Iyo anigoo markii aan guriga anigu mataqaanaa khilaafka qoyskaygu haddaan baxay ayadoo oynayso waa laysoo weerarle, aan ku dhinayaa kaale ashaa eedii eedu dhashay horta kaale adigu wax layska gargaraacayaa tay, xageed joogtaa baan ku dhahay, maanaad xidhiir la waa maya. Hadda right row kuxumays baan video kuula duubaya, saas kuxumays, saas baan walaa waxay runta markaan kuu sheego, qofkuna walaal markuu been sheegay wuu kala hadlaa. Wallahi saas bay iga ahayd.
Saasay ku ogolaatay marka fiidiyoyada.
Fiiri, tolnimaanka iga ahayd, mataqaanaa qof gabadh walaashay bay ahayd aan ilaalinayay oon anu ka fekerayay, xataa anaa gaadhsiiyey. Runtaan kuu sheegayaa, Diiriyo wiilka la dhehe OCS ka Bengali police station jooga, codadka caddayn meesha la iskama hanjaba Kenya. Aniga halka inta life iska furo qof iskama hanjabi karo, codadkan waa caddaymo. Anuu hanjabaya maad aragteen oo le car Nairobi joog. Codadka waxaa ahay Saynabaad haysid, waxaa ku jirta naaya Nairobi saad ku joogi lahayd baa la iska rabaa. Soo heblo walaal ninkii maad qaadan baa ku jira. Ilaahay baa laga baqaa. Anigu iil baan gelayaa, cid ma leefleefo walaal, walaashay bay ahayd.
Waa video, waan daari lahaa, waa video.
Codkii waad maqlaysaa anyway, mobil kale haddaad ka shiday, laakiin ma rabaha daari waad dhig. Haddaan been sheegaya, beenun baad sheegaysaa igu dhow walaal, waa haysaa Zaynabay.
Hadda Hadda way isqabsatay maadaama tirid aniga maadaama gabadha la dilay.
Wayba qirtay gabadhaas xataa hadalkeeda, gabadha hanjabaada soo duubta xataa wayba qiratay.
Warku waa cad yahay, ma garatay halkaas?
Walaal, haddaba wakaas maaragtan walaalayaal, gabdhahaasna waa dumaashiyaashii, inaan isku sii fogaanana ma fiicna walaalayaal. Anuu nin baanay, waxbaan ixtiraamayaa. Ayaga wax kasta hadday dhahaan waa dumarnimadooda. Aniga mid baa idin sheegaya, kala hadalkaa keliya idin muujinaya. Aniga maxaa gabadhan madaxa saa u saaranaya inaan caayo, aan ku dhaho nacalaa ayaydaa ku yaala, baloo qaado, baastarad baa tahay, dib dambana hay sheegeen laba wajiilaat waxa laguu sheegay laguu garaacayaad qabtaa. Fiiri daawo inaad arbacaan waxaan u dhahayay waa markaan anigii beenta iga sheegtay ee rakaato igu haysaa waxbuu i siiyey la taas walaal macaan inan tahay. Markaa cabsi baa midha ka keenaysa inaad ertiwaawe ma raadsanayeen. Suhuure, su-aashaadi haddaan ka jawaabo walaal macaan, wallaahi aniga Mombaasaan u socdaa hadda, Mombaasaan aadaya, ma garatay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noloshayda gabadhaa yar dambe laygu arki maayo walaal. Waa walaashay, waa inadeertay, tolnimin baan u difaacayay iyo dhiig. Hadday garaadkeedu siiyey ama cabsi ay ka keentay, walaal guulaysaan leeyahay. Nin u hanjabayana Dumaashiyaashay gabadh kastoo halka iga caayday iyo gaftayna walaal macaan, Ilaahay baa og aniga xaalkayga iyo sidaan anigu ka xanaq hooyadayoo lacaynaya miidiyaha walaal taalla walaal, ma garatay?
Waa mahadsantahay.
Markaa walaal macaan waxaan leeyahay guulaysta idinkuna, anigu naag lama jifato.
Ee guulaysaniyo.
Guulayso adiguna inaad hore u soco.
Toosaad u hadashay, wax walba saxa waa.
Xantiina wasa ee idinkuna xanta iska daaya, naclaa wasradiina ku yaalay.
Gabadhii doon, gabadhii doon, gabadhii saddexda jeer u kala hadashay.
Laabax. Laabaxa.